Iqra, wax akhri. Qoraayaashii baa fadhiya run ahaantii, Idaajaa baa fadhiya oo ah akbar naaqid Soomaali. Naaqid waxa weeye waad garanaysaan, gabyaa keliya ma aha. Gabayada laga marka gabayadii gabayo oo dhan inta ka daba tago ayuu taxliilinayaa. Markaas waxa weeye meeshuu ka jaban yahay, meeshuu ka samaynaya waa ogtihiin. Anigu horjeed baa weli ahayo naqtiigka hadda ka horna Idaajaa baan waxaa inta baa waxaan ku yidhi waan ku daalaayo Soomaaliga oo hadduu Carabi ahaan lahaa buug intuu buug wada inta arkay waan akhrin lahaa baan ku yidhi hadduu Carabi ahaan lahaa. Markaasuu ugu yidhi ma sheega, wuxuu yidhi noola biilkaan kaa gelin bay wada akhrin lahayd.
Baa waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi walaalkii la dilay, markaasuu waxaa inuu u aaro, markaasuu ciidanka haystay oo isagiina waa la soo jabiyey iyo ciidankiiba. Isagoo la eryanayo gadaal fiiriy, wuxuu yidhi: "War Allooma naxariista, isagoo nalagu dare."
Waxaan ogaaday qabiil Soomaaliyeed oonan ruud ku lahayn baan waayeyba oo jira. Dad baa saas Ilaahay ka dhigaa. Marka hadday saas tahay, war waxaan ku yidhi waxaa dhaliisha adigu aad ku jirto dhaliil maaha, waynu ognahay. Haddaynu inagu Soomaali nahay, waxaana dadka innaga baan burburinay, innagaa dalkeenni burburinay, innagaa saa yeelnay, innagaa khaladan, innagaa khariban. Maanta maalin walbaan dhahnaa.
Farta Soomaaligu maadaama ay tahay far mar dambe la qoray oon saa usii fogeyn, haddana muddadii yareyd ay jirtay waxay noqotay far ama af wax lagu qoray oo xitaa manhaj aqooneed lagu dejiyey, erey bixinno badanna laga sameeyey, qaamuusna loo yeelay. Saasay tahay kuma filna baahida loo qabo qoraalka. Burburkii dalkeennii ku dhacay qoraalkana waa ka mid oo kaydkii baa lumay. Haddaba isbeddelka dunida ku yimid ee dhinaca tiknolojiyadda dadka ka baahi tiray ayaa suurtagelisay in qofku si sahlan wax ku qori karo, laga yaabo qaarad kale ruux joogo uu soo tafaftiri karo, laguna soo daabici karo meel kale iyadoo laysu tuurayo. Naqatiin waa buug uu soo saaray Cabdi Guuleed Maxamed. Buuggan oo sida magaca ka muuqataba dib loogu milicsanayo guud ahaan taariikhda Afrika, gaar ahaan ta Soomaalida, mid laga hadlay iyo mid aan la sheeginba, ayaa lagu qoray macluumaad laga yaabo inay dad badan ka qarsooneed. Qoraaga buugga Cabdi Guuleed waa duuliye iyo wasiir hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya oo haatan degalkiisu yahay dalka Canada, ayaa magaalada tan Birmingham ee dalkani Britain ku daahfuray buugga Naqtiin oo ku xusan taariikh iyo suugaan culus oo alifley ah oo isagu alifay. Wuxuuna yidhi isagoo ka jawaabaya sababta uu murtidani culus buugga saldhig uga dhigay: Hal abuurka layguma aqoon ababiskaygii alifaadamaba aan ahayn eheladeedii. Iskuullada markaan dhigan jiriyo aayadaha diinta layguma anqarinin maansadiiyo alifyadeedii. Dadku may ogsooneen inaan erey ka sheegaay, murtiba ninkan baa agmara laysma odhanayni. Iminkana dan gaara uma arkoon ku intifaacaay, ebidkay ma naawilin inaan kaastafiidaay, inaan oon ku cuno ma rabo aan irsaaqsaday. Waa amar jadiid oo beryahan soo ifbaxayaay, ujeeddadu waxay daaran tahay waa umuur culuse. Ila eega maantaan arkaa xaal astaahilay. Haddaba muxuu yahay xaalka astaahile? Buuggaad ugu tegi doontaan iyadoo xaraf xaraf loo dhigay.
Waxaa ku yaalla tix yar oo lagu talagalay qofku marka horeba inuu arki karo labadaa bog oo kafarka ah, midka dambe iyo midka hore, asagoon meel kaleba aadin iyo wax badan ka hel taxanaha sooyaalka siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo suugaan tibaaxay, suugaan ku saabsan. Taas waa dhinac. Wuxuu yidhi midnimada adkeynteeda baa laygu aaminay, waa waajib Eebbaha ee faray aadmiga badaa, aayaad caddaayaa jiriya tira axaadiidi, samac iyo adeec baan na idhi mowle amarkiisa. Waxaa jira maado la yidhaahdo hal abuurka layguma ogeyn ababiskaygii. Waxba ha igu eedina markaan ka hadlo asbaabta, waxba ha igu eedina dhibbay laabta oloshaaya.
Daahfurkan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ayaa si habsami leh ku furmay kuna soo dhammaaday, iyadoo laga hadlay la iskuna baraarujiyey doorka akhriska iyo qoraalka in la xoojiyo lana dhiirigeliyo qoraaga.
Kaartada meeshaa ku taalla yaa ugu qaalisan buuggan waxaa ku yaalla waa shantii Soomaaliyada daydayseen, calaamadeediiba halkaa ku taalla. Geesi fariida weeye oo wixiisana yaqaan.
Galabta mar aan makhaayad halkaas ani nin kale ka qadanayna oo marti ahaabaa nin soo galay makhaayad aan la garanay. Markaas wuxuu hadal ka bilaabay: "Maxaan Kenya ugu haysanaa baddan yarta, intaa yarta ma isaga dayno?" Ma.
Ma aan isaga dayno 100 kilomitir, maxaa ugu dhimanaynaa? Faraha in laga qaaday ku fiicanta.
Buug dad kale qoreen, historygii Galileo Galilei iyo Hitler iyo Napoleon Bonaparte baynu soo akhrisanayn oo laynoo soo qoray, laakiin maanta waxaa halkan iiga muuqata taariikhdii Soomaalida oo dhinac walba leh, tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay, maalintii gumaysigu inuu ku bilaabay iyo maanta aynu joogno, arrin ka sheekaynaysa haynaa. Ninka inta akhriyaana waxaan u malaynayaa inuu fikirka ugu fiican ee Soomaaliya eriyadeeda iyo xuduudeeda koobaya inuu ka helayo buuggan.
Macalinka af Soomaaliga Axmed Faarax Idaaja oo markiisa hadalka qaatay ayaa isna micnaha buugga mid iyo laba ka yidhi.
Buuggan Naqtiin la yidhaahdo oo Cabdi Guuleed uu qoray, haddii aan ku anigu waxaan helay isaga oo aan la daabicin, ishaan mariyey, haddana waa haystay muddo. Waa buug waxa weeye aan ahayn hal mowduuc keliya. Horta waxa weeye mar waa sugaan, mar waa taariikh, mar waa dhaqan, mar waa siyaasad.
Taariikhdeenna aan qorno, u qorno si Soomaalida ku habboon, aan ku habboonayn gaalkii na kala hadleeyey, tiisii inaan dabagalno, raadkiisii raacno. Waxay la tahay inay haddee waagii waxbaad isku duduudeen, aflaan baa la sameeyey, gobonimodoon iyo waxaas ah, laakiin wixii ma aqaansan yihiin. Waxaan dhihi lahaa taariikh cusub oo Soomaaliyeed ha la qoro. Taariikhduna qofna waxna uma tarto, waxna kama hadlayso. Kii waxaa leeyahayna waxay u noqonaysaa reflection, uu ogaado khalad inuu ka dhacay uu ku toobad keeni karo. Kii uu hagaajiyeyna waxay u noqonaysaa gubaabo iyo dhiirigelin.
Waa Cabdi Askar oo isu kiindaynaya idinkiiyo madasha daafurka iyo qoraaga buugga oo idin leh Soomaaliyadayda waxaa ku jira Soomaali oo dhan iyo dhulkooda, yacni asarifin Soomaalinimada. Daawasho wacan.
Aad ogtihiin walaalayaal, maanta waxaan xafladan isugu imaanay idinkoo ku mahadsan ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen daahfurka buugga maaragtay la magac baxay Naqtiin, uu qoray maaragtay walaalkeena qaaliga ah, ahna maaragtay runtii nin aad iyo aad xaggeena qiimo weyn ka leh. Waa duuliyihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waa wasiirkii dowladdii ku meel gaarka ugu horreysay ee gaadiidka cirka dhulka, waana aqoon-yahan naga soo siyaartay waddanka maaragtay Canada, Cabdi Guuleed Fargayax maaragtay. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka hore walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiid oo ah imaamka maaragtay Masjid Uraxma. Falyatafadal mashkuur in sha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. بسم الله. Waxaan u doortay aayadahaas marka koowaad waa aayadihii u horreeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa markuu soo saaray uu ku soo dejiyey. Waad ogtihiin nabigeena sal ly slam isagoo qaari Xiraa jooga waa tii malakul Jibriil u yimid oo uu ku yidhi inta qabtay uu ku yidhi iqra, oo ku yidhi ma ana biqaari. Markaasuu inta qabtay oo ama joojiyey buu yidhi iqra. Markaasuu ma ana biqaari, waa argagaxay. Markaasuu iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaddii u horreysay oo soo degtay oo islaamka qur-aankan islaamka qur-aankeennaan u soo degtay u horreysay waxay ahayd iqra, wax akhri. Saa darteed diinteennu waxaa weeye waa diin alqiraa'a. Qiraa'adii kadibna waxaa weeye waa Waad ogtihiinoo Nuun waalqalami wamaa yasturuun baad arkaysaan, Allah ku dhaaranaya subxaana wa tacaala qalamkii iyo haddii markii qoraalka iyo akhriska iyo wanaagga ay leeyihiin ayaad waxaa weeye halkaas ka arkaysaa. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay, Nebi Maxamed waxaa tidhaahaa, miyay siman yihiin? Maba sinne eh, kuwa wax garanaya iyo kuwa wax garanayn. Jaahil iyo caalim miyay siman yihiin? Waa maya. Tacalam, walaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Wax baro, qofku ma dhasha asagoo cilmi leh. Miyay siman? Miyay waxaa weeye walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Mid cilmi lana la mid ma aha mid jaahilan wax garanayn. Qoraayaashii baa fadhiya, run ahaantii Idaajaa baa fadhiya oo ah akbar naaqid Soomaali. Naaqid waxaa weeye waad garanaysaan, gabyaa keliya ma aha, gabayada marka gabayadii la gabayo oo dhan inta ka daba tago ayuu taxliilinayaa. Markaas waxaa weeye meeshii uu ka jaban yahay iyo meeshii uu ka samaynaya waa ogtihiin. Waa qoraa sare, waa ogtihiin. Maantana waxaa weeye waxaan u joognaa ood ogtihiin inaan u joogno buuggaas Naqtiin la yidhaho. Maalin dhawtaan waan kaftay, waxaan idhi anu horjeed baa weli ahayo Naqtiinka. Hadda ka horna Idaajaa baan waxaa inta baa waxaan ku yidhi waan ku daalaayo Soomaaliga oo hadduu Carabi ahaan lahaa buug intuu buug wada inta arkay waan akhrin lahaa baan ku yidhi, hadduu Carabi ahaan lahaa. Markaasuu ugu yidhi ma sheega, wuxuu yidhi noola biilkaan kaa gelin bay wada akhrin lahayd. Marka waxaa weeye run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa duuliyo sare, wasiirkii hore, ku-xigeenkii wasiir wasaaraha ahaa, waxaa weeye qoraaga ah. Run ahaantii aad iyo dad maanta aad iyo aad u dadaalay oo hal abuur kale isku maanta xalaba nin wuxuu lahaa eelaborradan aragteen oo maalin wali tuulow laga dhisay, ninka ugu horreeyey isku dayay eelabor in waxaa weeye macnaha eelaborradan fikradooda lahaa buu ahaa. Allah barakeey, waa soo dhaweynayaa.
Ugaas Sheekh Xasan Xayle ayaan kusoo wareejinaya microfoonka insha Allahu tacaala si uu kelmad inoo yidhaahdo xafladdan daahfurka buugga.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu wax badan oran mahayo. Waxaad moodaa Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo, kelimaddii sharciga ahayd oo xasuusta Allah ahayd iyo tii soo dhoweynta iyo ka warbixinta martida inoo timid oo Cabdi Guuleed, intaba asagaad moodaa inuu israacshay. Marka wax badan ma raacinayo. Cabdi Guuleed waa ninka sifooyinka badan lahoo dowladihii hore iyo waxa uu ka soo qabtay iyo darajada uu ka soo gaaray iyo ragganaga hadda inta waaweyn ama wax garan kartaa way og yihiin. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ku mashquulay in ummadda Soomaaliyeed wuxuu u qaban karo oo gargaar ahoo aqoon ahoo dhismo ahoo inuu ku siyaadiyo ayuu u istaagay. Waad ogtihiinoo intiina badan halkaan ilaa saddex jeer buu noogu yimid. Socodkiisuna wuxuu u daaranaa in waxyaabaha iqaasiga ama gargaarka ama ummaddu way burburtay wixii loo qaban karo loo qabto. Sida uu ka dhawaajiyey Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan filayaa in uu ka mid ahaa dadkii u istaagay dhulka maristiisii way adkaatay. Soomaaliya way isla ognahay, burbur iyo waddaxumo iyo wax badan baa ka jiray. Marka dadkii iftiimiyey buu ka mid ahaa in ayraboorro la helo oo dadku bal ay ka faa'iidaystaan. Marka haddana haddee insha Allahu buugga la daahfuraayo, marna waa duuliye, mar waa mu'arikh weeye, waa qoraa weeye. Marka wax badan buu ku sifaysan yahay. Reer Birmingham haddaan nahay, anuu afkiina ku hadlahaya, aanu soo dhoweyno si niyada aanu soo dhoweyno. Wixii haddee ama su-aalaha ama Annaga xagganaga jiro nolo ka baahdan, insha Allah waan soo dhoweyn aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta arrimaha ugu fiican ee maanta aynu hayno haddaynu Soomaali nahay waxa weeye inaynu haysano luuqadii aynu ku hadlaynay, aynu isku afgaranaynay. Waxaa taa ka sii fadli badan oo ka fiican cidda inoo soo diyaarisay ee isku awoodda gelisay ee maalka gelisay ee wax maskaxda gelisay inay inoo soo diyaariyaan inaynu noqonno ummad jirta, afkeedii ku hadlaysa, u qoran yahay, adduunyada gaarsiin karta waxa ay tahay, iyadu isku fahmi karta. Waxaa la soo gaaray markii luuqadda Soomaaliga la bilaabay oo la qorayay, dadka Soomaalida 75% waxay ahaayeen dad aan wax qorin waxna akhrin. Wiil yaroo oo nin askari u dhalay ama macalin dhalay oo iskool la geeyo xoogaa ka barta ma ogiyo, dadka kale dee waxay ahaayeen waynu garanaynaa inteenna waaweyn. Waxay Ilaahay ina gaarsiiyey muddo gaaban ka soko markii ay dowladdii centraalkayda haddayna ka dhacday ay timid inaynu bilcagsigii noqonno oo nambarkii 75-ka uu noqdo mid wax qora waxna akhriya. Waxaa jiri jirtay in warqad arday loo diro Talyaaniga ama dowladaha Carabta ama meelaha arday yar la dirdiri jiray oo askar u badnayd inta badan, inuu meesha uu joogo luuqadda uu wax ku baranayo kusoo qori jiray waraaqa oo waalidkii usoo diri jiray. Waxyaalaha ay luuqadda Soomaaliga oo anfacday baan intaa ka tixraacayaa. Marka waad fahmi karaysaan, ama qof kasta oo wax soo akhriya ama wax soo qoray wuu fahmi karayaa maxaa geli kara oo maskax ama juhdi ama maal oo buuggaa geli kara. Muxuuse qasdigiisu ninka intaas oo waqtiga ku lumiyey, maalkiisa geliyey, maskaxdiisa geliyey, buuggan muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa waxa weeye inuu marka ugu horeyso horta dadka soo kacaya ee dhallinyarada uu tuso ama uu sheego inay noqon karaan dad gaari kara inay waxay akhriyayaan intay ka tagaan inay wax qori karaan ee buug soo saari karaan. Sababtu waxa weeye hadda maanta ardadeennu waxa ay tegayaan, ayba maalin walba tegayaan oo ay akhrinayaan waxa weeye, ama innaguba aynu soo akhrinaynu soo aragnay buug dad kale qoreen, historygii Galileo Galilei iyo Hitler iyo Napoleon Bonaparte baynu soo akhrisanaynin oo laynoo soo qoray. Laakiin maanta waxaa halkan iiga muuqata taariikhdii Soomaalida oo dhinac walba leh, tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay, maalintii gumaysigu inuu ku bilaabay iyo maanta aynu joogno, arrin ka sheekaynaysa haynaa. Ninka inta akhriyaana waxaan u malaynayaa inuu fikirka ugu fiican ee Soomaaliya eriyadeeda iyo xuduudeeda koobaya inuu ka helayo buuggan. Marka anugu waa soo koobayaa, waxaan ku darayaa intaa. Marka aynu soo dhaweyno buugga, diidee maal iyo xoolo galeenna wixii tabaruco aynu u geysan karno aynu ku soo celin karno. Ila buuggani maanta ninkii qoray keliya uma yaalla meesha, wuxuu u yaallaa innaga iyo awlaaddeenna iyo dadkeennu inay bartaan oo akhristaan oo kala soo baxaan micnaha ku jira. Marka aynu qiimayno wixii aynu u geysan karnana aynu u geysanno oo tabarucaada aynu kaga qayb galno. Wixii fikiroo dee lagu kordhinayana waxay noqonaysaa dee buugga ninkii akhriyaaba dee markaa kabacdi qoraagiisii inuu u gudbiyo wixii uu ka helo oo ama ku jeclaado ama uu ku dhaliilo. Marka insha Allah tacaala aad buu ugu mahadsan yahay Duuliye Cabdi Guuleed Maxamed, yes, Maxamed, inuu noo keenay buugga qiimahaas leh, isaguna uu maskaxdiisa iyo maalkiisaba geliyey. Innaguna waa kusoo dhawaynaynaa. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrin baan idiin sheegayaa oo in xasuusinayaa oon runtii aniga igu dhacday Cabdiweli ahaan. Dad badanna iyo meelo badanna waa ka sheegay. Birmingham Airport waxaan iska diyaaradda ka raacay, waxay u socotay Imaaraadka. Kursiga marka igu dheganaa waxaa fadhiistay islaam baa fadhiisatay. I rumayso, islaam baa ila fadhiday. Markii diyaaraddii cagaha ay suuma kala xirtay, buug la soo baxday, buug ayay la soo baxday. Wallaahi ani waan daalnaa, waa iska sii seexday. Waxaan markii diyaaraddii cagaha dhigaysay, cunto markii lii toosi maanta cagaha markii dhigaysay diyaaradda buuggii akhrinaysa.
Markaa su-aalan weydiiya, waxaan dhahay, "Adiga maxaa tahay? Ma qoraa baa tahay? Why you reading like that? Mogta buuggan maxaa saa u akhrinaysaa?" Marka qofka ogow, intuu mo uu wax akhriyo waa mo uu adiga maaragtay uu kaasii fiicnaanayo waayo.
Waxaa mahadsan hadda koowaad Rabbi casa wajalla subxaanahu wa tacaala, Allaheenna inoo sahlay inaan isugu imaano meeshan. Waxaa hadda labaad mahadsan dadka inoo sahlay inay hagaajiyaan meesha oo kuraasta iyo shirka dadka isugu imaan hayaan hagaajiyey iyo sharaabkii waxay inoo dhigeen. Waxaa mahadsan mas-uulka intuu soo diyaariyey iyo wufuudda iyo wixii la socday gobollo kale ka yimid ee inoogu yimid meeshan iyo dadkii intii loogu yeedhay meeshan wakhtigooda qaaliga ha u huray ee soo galay meesha. Kul dhammaantiin waa mahadsantiin. Kadib waxaan isugu nimid waxaa weeye buuggan daafurka ah ee halo buuggan daafurka ah ee wasiirku aan idhaahdo ee duuliyo sare wasiir Cabdi Guuleed uu soo diyaariyey baan u hambalyaynaynaa. Wanaag uu sameeyey ma aha lacag iyo intaas qiimuhu yahay, laakiin wuxuu sameeyey wax ka fiican baanu insha Allah uu naga heli doonaa. Isagana sharaf iyo waxay noqon doontaa taariikh aan la iloobaynin. Waana loo baahnaa. Dadku isma weydiinayaan Soomaalida waxaan dhacay ee burbura ee meel walba oo adduunka 196 dowladood caalamka meel walba ay joogaan waxaa isku haya waa af Soomaaliga. Afka lagu wada hadlahayo mooye, buug laga sameeyey oo meel walba lagu haystana ma aanan arag oo hadda ka hor oo saasoo kale wax isu qaamay oo dad ah wixii ay dowladdii hore ee Soomaaliya ka soo hadhay ee meelaha lagu hayay iyo wixii iyagu isbareen mooyeen. Horta waa mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Kadib intaa waxaa weeye anugu aad waxaan ugu bogay meelo badan yaan soo maray oo dowlado kala duwan oo Geeska Afrika. Kaartada meeshaa ku taalla yaa ugu qaalisan buuggan waxaa ku yaalla waa shantii Soomaaliyeed daydayseen, calaamadeediiba halkaa ku taalla. Geesi fariida weeye oo wixiisana yaqaan. Waxaan leeyahay shantaa qaar, shantaa dowladood ee Geeska Afrika ku taalla ee calaamadooda meesha ay ku wada taallo, marka laysku haysto meeshana laysku haysto meesha taasaa ka daran oo ku yaalla buuggan inuu caddeeyo Soomaalida dadka af Soomaaliga ku hadla iyo meesha ay degaan. Aad buuna u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga iyo kuwa ka maqan iyo kuwa gaari doonaba, dadaal badanna ha la sameeyo, hana la tarbiyo wixii la tarbin karo.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala walaalkan Cabdikariin Salaad oo ka mid a maaragtay akhyaarta aqoon-yahanada magaalada, gaar ahaan Masjiduraxma, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa aroos lama unsiya tirada Soomaalidu mar haddii qoraagii buugga iyo idajaaba ay ina sugayaan inaynu uun maarata iska dhaqdhaqsanno si aynu ugu raaxaysanno iyaga tooda ayaan isleeyahay bay u socotaa. Marka koowaad xuduurka waa u mahadcelinayaa. Marka labaad waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa pilot Cabdi Guuleed, wasiir hore. Qadarta Ilaahay baa caawa sababtay ama keentay. 20 sano ka hor ku dhowaad baan kulan sidaan ka duwan ku kulannay Copenhagen markuu wasiirka ahaa ayaan ku soo dhaweynay Copenhagen. Marka caawa markaan arkay waxaan idhi, "War Cabdi, waxaan ku hayaa sawir adoo wiil yar ah. Hadda ciro badan baa kugu taalla, laakiin waagaas nin yar baad ahayd." Maasha Allah, adduunku waa isbeddel badan baa. Buugga intii hadda haddaan intaan meesha fadhiyay baan arkay, ka hor maan arag, ishaan marmariyey. Xaqiiqatan buug falsafadda uu ku qotoma ay tahay midnimada Soomaaliya ama dhulkii Soomaaliyeed. Buug ku salaysan markaad fiiriso, qaybna uu yahay tiraab iyo hadal taariikhda ka hadlaya Soomaaliya, qaybna uu markii qofku buug taariikh haddaad iska akhridid waxaa laga yaabaa inaad ku caajistid. Dadka marka kolley suugaanta xiiseeya iyo gabayada iyo marka buuggan si gaara ayay ugu raaxaysanayaan. Markuu qaybtii hadalka ahaydna akhriyo, haddana iyadoo tix ah oo maaragtay marka tashwiiq iyo jeclaysi buu qofka maaragtay ilaa uu ka dhameeyo qofku ma istaajinayo buugga maaragtay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Cabdi juhdiga xooga fara badan uu geliyey isku maaragtay dubaridka iyo isu keenista maaragtay taariikhda iyo gabayadan faraha badan oo buugga ku qoran. Inaynu dadku qofka Soomaaliga ah inuu han yeeshana waa daruuri oo hadda waxaa laga yaabaa inaynu hadda ku mintidayna keliya labadii midooday inaa dadka soo inta kale laskaba Laga yaabo inaysan maskaxdeena ku jirin ama ay dalalkan yihiin aan iska ictiqaadnay. Galabta mar aan makhaayad halkaas ani nin kale ka qadanayna oo marti ahaabaa nin soo galay makhaayad aan la garanayn. Markaas wuxuu hadal ka bilaabay: "Maxaan Kenya ugu haysanaa baddan yarta, intaa yarta ma isaga dayno, ma isaga dayno? 100 kilomitr maxaa ugu dhimanaynaa? Faraha in laga qaaday ku fiicanta." Marka waxaan isiri kolley ninkani namana garanayn, anaguna maanaa garanayn, salaamu calaykum nama oranin, hadalka halkaasu ka bilaabay. Marka waxaan isiri ninkaan wax kale ku raran in loo jawaabo ma istaahilaya, bal kolley cid kale heli doonaa, iska daay. Laakiin waa hadal jiro oo dad waa qadiyo jirto, dad badan oo Soomaaliyeed laga yaabo inay saa aaminsan is leeyihiin maaba iska daayo maaragtay. Laakiin kolley waxay ku xiran tahay hankeena intuu leegyahay inuu dhulkaas maabka ku sawiran buugga page-ka u dambeeya galkiisa oo Great Somalia ama Soomaali weyn, in qof kastoo Soomaaliya uu raadiyo. Waxaan is leeyahay inay tahay waajib qof kastoo Soomaaliya saaran. Meesha ugu sarreysa aad toogta haddaad wax tooganaysid, haddaad buur tooganaysid. Marka haddii aad la weydid, waxaa laga yaabaa inaad meel dhexe ku dhufatid. Haddaynu marka afar shanta weyn, waxaa laga yaabaa inaan saddex helno ama afar helno ama maaragtay. Marka iyaynaan un maaragtay targetkeena ka bilaabin inaan labadii mar midowday aan raadino keliya. Targetkeena aan ka bilowno inaan raadino shantii. Haddaynu marka wax weyne, waxaa laga yaabaa inaan saddex helno ama afar soo helno. Waa mahadsantihiin.
Marka Axmed Faarax Cali Idaajaa oo qof Soomaaliya runtii wax garanaya uu yaqaano ayaan hadda mikrofon kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa dhulkan aynu joogno, Ilaahay wuxuu ku dhaway waktigii baa Ilaahay ciriir uga dhigay. Marka waa soo gaabinayaa. Raggii iyo gabdhihii shirkan soo qabanqaabiyey horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cabdi Guuleedna anoo ku hadlahaya magaca dad reer ka mid ah reer Birmingham oo aan iska warqabno, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Afkooda kuma hadli karo kulligood. Dhowr arrimoodoo baa laga dhawaajiyey oo hadda qaarkood kaftan u eg, laakiin aysan kaftan ahayn, oo ah maalan shantii Soomaaliyeed oo la iska iloobay, oo qabkii iyo haddii aan ku raya waddaninimadii, soomaalinimadii iyo wixii la iska iloobay, oo aad moodo ninkii ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa waxaa la walaalkii la dilay, markaasuu daca inuu u aaro, markaasuu ciidanka haystay oo isagiina waa la soo jabiyey iyo ciidankiiba. Isagoo la eryanayo gadaal fiiriy, wuxuu yidhi: "War Allooma naxariista, isagoo nalagu dare." Ninkii dhintay buu u dhaqsanaya walaalkiisa, wuxuu leeyahay ana lagu daro ka baqay. Marka ina lagu daro labada hartay oo hadda aan waxba ku fadhiyin iyaguna ayaa Soomaali badan ay dareemaysaa. Buuggan Naqtiin la yidhaahdo oo Cabdi Guuleed uu qoray, haddii aan ku anigu waxaan helay isaga oo aan la daabicin, ishaan mariyey, haddana waa haystay muddo. Waa buug waxa weeye aan ahayn hal mowduuc keliya. Horta waxa weeye mar waa sugaan, mar waa taariikh, mar waa dhaqan, mar waa siyaasad, mar waa maanso iyo sugaan. Intaasba waa isugu dhafan yahay. Qof walba miduu jecel yahay. Wuxuu u qaybsamaa tix iyo tiraab. Waxa weeye in badan oo taariikhda Soomaalida ka mid ah oo dee laga soo bilaabo shirkii Berliin, haddii alla kuu roya, ee lagu qaybsaday Africa oo maanso ah, iyo ilaa laga soo gaaray burburkii iyo dowladihii uu isaguba wasiirka ka noqday, intuba waa ku jiraan. Dad badan baa wax ka faa'iidi kara taariikhda Soomaalida. Hadda waaba la iloobayo, dadka dhalinyaradu aad ba ulama socoto. Weliba kuwa hadda siyaasadda haya oo ama xildhibaanka ah ama wasiirada ah, wax ay ka og yihiin burburka wax ka horreeyey lama arko. Haddaan u dhabagalay inay bartaanna ma rabaan, taasaa la yaab le iyaduna. Marka waxa weeye wax yani waxyaalo badan ayaa buuggan ku jira oo laga helayaa. Midaan oo haddii alla ku ron yahay, haddaan yani waa intiina gadatay waa haysataan. Masalan dhulka Soomaaliyeed oo kale ayuu ka hadlayaa, shanta dhulka Soomaalidu degan tahay oo dhan, isagoo rajaynaya inay midoobaan maalin maalmaha ka mid ah. Dumarka Soomaaliyeed buu ku ammaanayaa oo ammaan mudan. Haddii alla kugu roon yahay, Shirqoolkii Berlin oo hadda aan sheegaya, shirkii Afrika lagu qaybsaday, intaas waa ka boodboodayaa dee waktigaana siinayne. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan buu soo dhoweynayaa oo macnaha oo xaqiisa siinayaa, halgamaa wadani ah inuu ahaa. Taariikhda SYL ayaa ku jirta, madax bannaanida 60-kii markii la qaatay ayaa ku jirta, curashadii adiilka kacaanka ama inqilaabka, qofba si u yaqaan, isagu kacaanka uu yidhaahdaa, dad badan inqilaabka bay yidhahdaa, laakiin waagii la noolaayo dowladdu jirtay lama oran karin inqilaab. Hadda waa u fasaxana waxaan rabna. Okay, dagaalkii 7-7 baa ku jira oo la yaabka lahaa, isaguna ayuu aada uga hadlayaa. Haddii Alle kuunoo yahay, shirqoolkii Soomaalida loo dhigay oo ahaa mataqaanaa dagaalka waa idin garab taaganahay galana inay jirtay, iyadana waa hoos baa loo sheegaa taas. Okay, laakiin dagaal xaqa inuu ahaa, hadla laga adkaada haddii la rabo, laakiin dagaal xaqa buu ah. Weliba ina laga adkaaday ma qirsanin oo hoos hoos ahaan waxaan in naloo heshiiyey oo nala soo bixiyey oo nala soo buriyey, oo waxa keliya oo ay ku heshiiyeen Ruush iyo Maraykan waxay ahaayeen ciidamada Soomaalida inay ka soo baxaan halkaas oo ase Etoobiya dhulka la yidhaahdo, dhulka loo yaqaan aysan meelna ka qabsan ayay ahayd. Waa waxa keliya oo ay 50 sano ku heshiiyeen ayay ahayd. Inana waa garan weyne oo siyaasad xumadii, siyaasadda maanta jirta waa ka roonayn, laakiin wax saasa lagama maarata xiriirka dibadda marka la yidhaahdo. Okay. Dagaalka sokeeye ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa weliba jabhadihii inta Etoobiya tegey ka soo duulay oo uu ku eedaynaya inay iyagu dacfarooreen ummadda oo hore u socota. Dad badan baa jira haddee oo aan arrintaa ku waafaqsanayn, oo haddii ama iyagu ka mid ahaa qoladii Etoobiya tagtay oo soo dagaalamay, ama si kale oo dee weli qabyaaladii nagama bixin. Iyadana waxa weeye reer hebel buu u jeedaa weye. Haddii la war maaha uma jeedee, nin korneyla ama janan oo inta baxay Etoobiya galay oo ciidankii Soomaalida ee shalay uu madaxda u ahaa ku soo duulay waa khaa'in ha la yidhaahdo, lama oran karo, qabyaaladaa diidaysa. Waxaan ku magacaabaynaa caro dhan iyo adduun Soomaaliya markii gudaheeda waa asluubaysanayaaye. Okay, wuxuu ka hadlayaa ururada diineed oo fara badan oo dee aan aaminsanahay ba anigu qabiilka iyo in qabiil loo dagaalamo iyo in diin lagu dagaalamo, in qabiil lagu dagaalamaa sahlan. Maxaa yeele qabiilka waxbuu reebayaa qabiilku, diintu waxba reebi mayso. Haddii aad tidhaahdo caqiidada kani waa bidci, kana waa qaadiriya, kana waa sunni, kana waa, haddaad tidhaahdo midkaa tahay maaha, inta kale o dhan waxaa kugu xalaal inaad disho, maxaa yeele waa gaal baad leedahay. Laakiin qabiilka markii loo dagaalamayo, in adeer iyo in abti iyo waxbaa isbadbaadiya, waa la isbadbaadiyaa. Gabayada, haddii Alla kuu roon yahay, sugaanta meesha ku jirta qayb ka mida qoraha ayaa inoo akhrin doona, Cabdi baa inoo akhrin doona. Anigu intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan raacinayaa waxaa weeye halkan qof kastoo ka baxaya buugga waa inuu gataa. Haddii Alla kuu roon yahay, haddii kale Cabdi buug damba soo saari maayo. Waa mahadsantihiin.
Salaaduna wax walbay ka fadilan tahay. Intaynu tukanno, anigna xoogaa martinimadeeda halay siiyo. Wax ka weyn buuggaan idiin wadaa, buuggana waa idiin wadaa, wax ka weynna waa idiin wadaaye. Intaan tukanno, igana raalli ahaado, si ii samro intaas. Intaan tukanno aan hadalkeenna wadanay hawsheena. Waa mahadsantihin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu wasalam calaa nabiyina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam tasliiman kasiira. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada iyo aad bacdallaahi ugu mahad celinayaa bulshada tan reer Birmingham, UK. Sida odayaashuba sheegayeen, marar badan baan halkan nimid, mar kastana si qiimo badan oo qadarin leh oo walaaltinimo leh baa la ii soo dhaweynayay. Intaas baa waxay igu filan tahay sharaf iyo karaamo. Waa gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo kulligoodba. Xoogaa yar gabdhaha oo si gaara xiriiran ula lahaa.
Xataa Canada aan idiin sheegi doonana way ku yaryihiin meesha, laakiin intooda joogta yaa fariinta gudbin doonta haddii Alla yidhaahdo. Idaajaa hadda wuxoogaabuu kor maray, laakiin mararka dambe insha Allahu tacaala rag badan buu ka faalloodaayo, sugaanuu sheegaayo, qaar gabdho u gebiyey iyo qaar geel u gebiyey iyo qaar dagaal u gebiyey iyo qaar marxalado ka duwan. Marka anigana way igu dari doonaa, laakiin aniga gabadhnimada ka ira marka dambe buugaygaa noqon doona wuxuu ka hadla insha Allah. Buugga Naqtiin weeye waa magaca, waana ku noqosho, laakiin meesha ugu hooseysa oo farta yaryar ku taalla waxa weeye Soomaaliyadayda. Waxaa ku jira Soomaaliya oo dhan iyo dhulkooda. Waxay ka turjumaysaa maabka hadda walaalkeen noo sharxaya Cabdikariin oo gadaal ku yaalla. Waxaynu maraynaa xilli iska daa shanta in laga hadlee aan labada laga hadli karin. Haddana waxay ku socotaa si intaad ogtihiin oo lix dowlad goboleed baan maraynaa. Allahu aclam inay soo noqon doonaan, laakiin insha Allah waxaan ka rajaynaynaa keligood maahane kulligood inay isku soo noqdaan. Buuggan marka guud ahaan waxyaalo kala duwan sidaa hadda Idaajaa sheegay ayuu ka hadlayaa, aada u tiro badan, laakiin dulucdu waa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkooda iyo shacabkooda weeyaan, midnimada weeye. Bejka ugu koreeya oo kabarka waxaa ku yaalla tix yar oo lagu talagalay qofku marka horeba inuu arki karo labadaa bog oo kabarka ah, midka dambe iyo midka hore, asagoo meel kaleba aadin iyo wax badan ka hel taxanaha sooyaalka siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo suugaan tibaaxay suugaan ku saabsan. Taas waa dhinac. Wuxuu yidhi: midnimada adkeynteeda baa laygu aaminay, waa waajib Eebbaha i faray aadmiga badaa, aayaad caddaayaa jiriya tira axaadiidi, samac iyo adeec baana idhi mowle amarkiisa. Waxaa lay igmaday qarannimoon u ololeeyaaye, arligayga waa aan jeclahay daahynabadkaye, ummaddan difaaceed dad baa iilka jiibsaday, aakhare kuwaa aaday oon dib u imaanayne, kii dhagaha awdanahayow adigu yeelkaaga. Waa qaybta ugu horeysa, waa dulucda. Halkan dambe wuxuu leeyahay: waxaan aragnoon ogeyniyo wixii indhaheenna baal maray, waxaan aqligeennu filanayn, wixii abid naga qarsoonaa, wixii asal iyo facaadba leh, wixii odayaashu wariyeen dhaja iyo raggiisa, wixii odayaashu wariyeen, wixii dhaxalkii awoowaa, wixii isticmaalku nagu dhigay, wuxuu aabbow hallay dhaho, wuxuu aafooyin reebiyo, wuxuu aabbow hallay dhaho, ihaanada iyo asbaabteed ka eega. Naqtiinna waa ugub, naqtiin waa ugub. Haddaba walaalayaal, buuggu qaybo badan buu ka kooban yahay. Qaybta hore waa dee afeef, waa hordhac ama muqadamo, waa ujeedooyinka iyo wixii la mid ah. Qayb baa jirta caqiidadeenna iyo diinteenna Islaamka ku saabsan oo kooban. Gadaalna qayb baa qayb, laakiin buugga dambe ku hartay oo Ilaahay iyo sifaadkiisa ka hadlaysa. Guud ahaan inta laysku daro murtida ama sugaanta 4000 oo beyt, soo beyt ma 4000 oo beyt ayuu isku celcelis ka kooban yahay. Weli waxbaa dheer baan malay ama meeris yani oo marka la isku geeyo waa buug weyn, waad garan kartaan. Maxaa yeele halkii beyt ayaa wuxuu ka tarjumayaa intaasoo beyj oo caadiya qoraal ah. Laakiin qayb gaaraa jirta markaan sifaadka Eebe iyo Allah maqaadiirtiisa iyo toobadkeen keenna iyo waxaas aan ka hadlo. Qayb waxaa jirta ah aniga maxaa igu kalifay waxan, hal abuurka maxaa asbaab u ah.
Marka haddaan wax yar ka taabto taas, cudurdaar iftitaaxa koowaad, bismillaahi baan idhi. Waa aragti soo yaal arligeenna soo maray, arrimuhu dul marayana waa ila tusaalayn siday la dharaareen cid aana inkirahayn. Fitnadii Ibliis iyo shakigo abuuriyo qofaan aragti dheerayn, fahamkana awoodayn, erey ee qalloocsho ujeeddada la baalmaro, eebbaan ka maangool, acuudu billah nidhi. Ereyada naqtiinka ah hadday guul asiibaan, taariikho aasnaa dadku ay iloobeen ama inkirayaan, barna aanay ogsoonayn, inta soo ifbixiyaan, qaamuus ka eegaan, oogada dul saaraan, runta ay iftiinshaan, dhexdhexaad ahaadaan, rajana ay abuuraan, khayrku intahoodaan, maasha Allah iri, waa asaga laftiisa weeye. Midda ugu dambaysa waa cudurdaarkii aflagaada reeban oo eeduma bareernee, balse aadmi baa noo haddii khalad imaado oo carabku ilduufo, erayadan soo xulay axad uu dareensado wursami daraaddeed, Alla uma kasaynine, xaashaa lilaan idhi. Taasna waa cudurdaarkii. Laakiin waxaa jira qaybta ah halabuurka, waa qayb aada u dheer, laakiin dhowr erey baan rabaa inaan ka sheego. Qayb waxaa jirta gabdhihii Soomaaliyeed halkan way ka maqan yihiin caawa, laakiin buuggaasoo dhan inta ugu culus oo runtii iyadoo kooban 15 bage oo buuggaas ka mid ah waxaa ku xusan waxaan u bixiyey tiirarka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mid walba tixdiisay wadataa. Tiirarkaas waxaa kow ka ah luqadeenna aan ku wada joogno. Hadduu lahaa adagu saas lahaa, tix bayna leedahay, waa afka hooye waxaa la yidhaahdo. Laba waxaa ah diinta Islaamka. Saddex waxaa ah dhulka hooyo. Afar waxaa ah dhabta hooyo. Shan waxaa ah caasimadda oo hooyadii dalka. Lixna waxaa ah hooyada dalka, hooyada lafteeda. Lixdaas tiir oon u bixiyey tiirarka midnimada ummadda Soomaaliyeed, shan ka mid ah ayaa ku abtirsanaysa hooyo ama dumarka Soomaaliyeed. Qaybta ugu dambaysa oo iyada lafteeda ah waa amaalgud, waa waxay noo galeen ama noo qabteen dibadda iyo gudahaba, oo isugu jirta mid shaksi ah iyo mid caam ah, shaksiga carruurtooda iyo gurigooda ah iyo caamka oo howlihii inta badan annagu aan lahayn ee iyagu qabtaana maanta aad ogtihiin. Inta badan buuggu dadka uu dhaliilayo, dhaliil badan baa ku jirta, waa rag, anana kow ka ah iyo intii la mid ah. Haddaba horta buuggu cudurdaarkayga waxay, walaalayaalow, aniga maxaa igu kalifay weeye. Waxaa jira maado la yidhaahdo hal abuurka layguma ogeyn ababiskaygii. Waxba ha igu eedina markaan ka hadlo asbaabta, waxba ha igu eedina dhibbay laabta oloshaaye. Waxaasoo dhan waxay u socdaan inaan sheego maxaa sababay hal abuurka oo aniga igu kalifay. In waa hordhacaasoo isugu jirta halabuurka iyo wixii kalifay, qaybta dumarka, qaybta caqiidada, in kaloo badan oo isla socotana. Marka la soo gaaro xilligii isticmaarka waddankeena soo galay iyo wixii ka dambeeyeyba, waa taariikhda siyaasadeed, maamuladii kala dambeeyey, jabhadihii, kuwa haddeera, kuwa anigu aan ku jiray, xataa qayb waxaa jirta leeyahay musharaxiinta ilaa iyo kuwii la soo gaaray hadda ugu dambeeyey 2016 ahaa. Waxaan ka cudur daaranayaa, buugguna waa cudur daartaye, inuusan qofna u qaadan karin shaksi gaaroo ku qoran ma jiro oo dhaliil leh, shaksi ammaan leh waa jira.
Sida sayidkii iyo Israa'iil iyo dad noocaas, dadkii waxyaalaha la garan karo cad oo muuqda sameeyey. Laakiin xagga dhaliisha waa jamac, maxaa yeelay dhaliishu inta badan waxay ahayd ama urur siyaasadeed ama maamul siyaasadeed ama dowlad ama maamul kale oo kala duwan ama dowlado kaloo shisheeye ah oo sida dariska oo kale ah ama dowladihiina gumaystay oo na kala gogooyey. Waa entities loogu talagalay shakhsiyad qaanuuni ay leeyihiin, waxaana shakhsiyadda qaanuuniga loogu sameeyey inayna personal noqon. Hadda Naqtiin waa la dhaliili karaa. Naqtiin already waa book, marka waa entity. Haddii incorporated laga dhigo, yes, iyo haddii hadda waa institution isagoo hadlaya weeye. Sidoo kale waaye jabhadu waa institution, dowlad waa institution, wasaaraddu waa institution. Wixii laga sheego waa public, ma aha personal, ma aha qabiil, ma aha qof. Marka taas waxaan u malaynayaa dadkeena Yurub joogo hadda, weliba meeshan dee maskaxda adduunka weeye, meesha xadaaradda laga soo gaaray weeye, sida midaan kusoo oranay weeye, waa garan karaa intaasi ka badanba. Laakiin wixii dhaliilo ku jira ma aha qabiil. Midda kale, anaaba isbartayoo waxaan ogaaday qabiil Soomaaliyeed oonan root ku lahayn baan waayeyba oo jira. Dad baa saas Ilaahay ka dhigaa. Marka hadday saas tahay, war waxaan ku yidhi, waxaa dhaliisha adigu aad ku jirto dhaliil maaha, waynu ognahay. Haddaynu inagu Soomaali nahay, waxaana dadka baan burburinay, innagaa dalkeennii burburinay, innagaa saan yeelnay, innagaa khaldan, innagaa khariban, maanta maalin walbaan dhahnaa. Laakiin ninkii ajnabiga hadduu nagu yidhaahdo, waa xanaaqaynaa. Waa run, waa jirki lahaye jidiinkama qoslo. Laakiin adigu jirkaaga waa hayn kartaa oo was canaanan kartaa. Marka canaan weeye, caana helooyin ha laga daayo weeye arrintu siday tahay. Waxaynu astaahilnaa haddaan Soomaali nahay waxa aan ku dhex jirno wax ka fiican, waana ka soo xumaan kartaa saan, laakiin wax ka fiican baan astaahilnaa haddaan nahay dad ama diin ama dal ama khayraad ama si kastaba marka la eego dad baan heli karin waxaan haysano. Kuwaan hadda maanta aan la joogno kulliga kusoo qaxnay 244,000 miya maaqa, 49,000 oo kilomitr square ah. Intii nala buuggan waa uga hadlay, intii naloo soo reebay yaa saddex jeer ka badan markii naga qaatay qaar badan oo asagu naga qaaday. Waana laga yaabaa inuu maskaxda ku hayay, war ma 200 iyo 630,000 haddaa 40,000 haddaa u reebtay ku filan ciidan cununka ah, adigii dhammaabaaba 249,000 haystee, sida intaas ku maskaxdiisa inay ku jirto waa laga yaabaa. Maybe hadduu og yahay dhaawac inay nagu tahay, asagu biniaadinimo u dareemaya dhaawacaasa soo gaaraya, malaha si kale wax u dhigi lahaa. Annaga dhaawac ay nagu tahay kaab kaab waxaan u baaba'ayno waa qaybtii naloo yimid iyo goysigii dowladnimadaan loo bislayn, dhulka naga maqno intaan daba ordayno, shirqollada naloo dhigaayo, khayraadka nala ku haysto, maalin walba la rabo in nalka dulaalo, tabardarada iyo duxfiga laysu kaana tagaayo, mijaxaabada daris iyo sokeeyaba hadda na haweysteen. Maxay ku salaysantay? Wixii nala ku sameeyey waay. Halkaasaan iska joognay, geel iyo ari baan dhaqan jirnay, wax kaleba yay jirin, caanaheenaan iska cabi jirnay, waa isyara diriiri jirnay, mag baan kala hadduu haja sheegaya hadda, mag baan kala qaadan jirnay, gabdhahaan is siin jirnay, halkaasa lagu kala qoobi jiray. Laakiin maanta waxaanu haysanaa abdixasuuq, waa isku tirtiraynaa. Marka waxaan uga jeedaa reer Birmingham, waana idiin mahad celiyey, waana idiin soo booqday oo idiin soo martiyey. Buuggan waxaan jeclahay inay daba socdaan buugag kale oo aan rajayn karo inay dadku wax ka faa'iidaystaan, gaar ahaan hadda gudihii baan rabaa in laga faa'iidaysto oo nuqulo kaleeto aan soo saaro. Idaajaha iyo odayaasha kaleba horta waan ku baraarujin lahaa Taariikhdeenna aan qorno, u qorno si Soomaalida ku habboon, aan ku habboonayn gaalkii na kala hadleeyey, tiisii inaan dabagalno, raadkiisii raacno. Waxay la tahay inay haddee waagii waxbaad isku duduudeen, aflaan baa la sameeyey gobonimodoon iyo waxaas ah, laakiin wixii ma aqaansan yihiin. Waxaan dhihi lahaa taariikh cusub oo Soomaaliyeed ha la qoro. Taariikhduna qofna waxna uma tarto, waxna kama hadlayso. Kii waxaa leeyahayna waxay u noqonaysaa reflection, uu ogaado khalad inuu ka dhacay uu ku toobad keeni karo. Kii wax hagaajiyeyna waxay u noqonaysaa gubaabo iyo dhiirigelin. Marka taariikhda in la qoro way habboon tahay, taariikhdeenna runtaana in la qoro way habboon tahay. Haddii tii hore xataa na aadu aqoon, intaynu garan karno waa authentic runtii. Intaan taagnayn waa authentic, waa xaqiiqo jirta. Buugga aad uma dhexgelin shakhsiyan, laakiin waxaan ogahay, maxaa yeelay waxaan ogahay inuu bad yahay. Meel kastoo aan ka taabto waa meel ku habboon, laakiin adinkaa indhihii nooga dhargi doona oo insha Allah akhrisan doona. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadda inaan intaas inin ooyo sidii Faarax Galoley gacanta inta soo duubto idhaahdo gacantan Rockefeller oo adiga kuu soo duubneed ay Soomaaliya qofna kuma salaamin, iyo in saddex gabdhood ii timaado weliba qaraabadayda keliya ma isku helaysaane, guryahooda loogu geeya gabdhaha buugtaa qaataan ayaa keliya ayaa inta si fiican loogu xusay. Ragga waa lagula diriiray, laakiin raggu gubaabay ka dhigan doona insha Allah. Gabdhahana fariintaasaan u gudbinayaa. Bugaagtu magaalada way taallaa, waanad ogtihiin meesha laga heli karo, waad helaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed buugta ha u yimaadaan, qaar badanoo ilmahooda iyo iyagaba infacayaa ku jira. Taasna waa leeyahay, weliba ka codsanayaa akhyaarta kaleeto, odayaashaana runtii aad baan ugu mahadinayaa siday maaragtay ii soo dhaweeyeen, odayaasha kale u soo dhaweeyeen. Mahad celin weyn oo Ilaahay ka sokow anoo haya abaal baa jiro insha Allahuna. Inta la nool yahay adduunku waxba isuma jira, waana isu soo noqon doonaa, waana aynu kulmi doonaa ama dalkeennii ama meel kaleeto insha Allah meesha Ilahina geeyo.
Marka insha Allah walaalayaal, buugga ha laga faa'iidaysto. Haddaa guriga iska dhigta xataa waxaa laga yaabaa qof ku imaada inuu akhriyo. Runtii qof ku imaaday inuu akhriyo wax ka faa'iido, aad laftaagana waxyaalo badan ka faa'iidaa laga yaabaa. Aad ayaan ugu mahad celinaa walaalkan Cabdiguleed maaragtay sida uu isugu dayey oo runtii inuu dadkiisa waxa uu soo gaarsiiyo. Waad ogtihiin waddanka runtii waxaa kasii dhammaanaya oo dadki waxgalka ahaa baa kasii dhammaanaya runtii, dadkii wax qori jiray, dadkii maaragtay wax tirin jiray, dadkii maaragtay dadka la hadli jiray. Runtii dadku way sii maaragtay hadda way sii aad bay usii socdaan. Ragga hadda halkan jooga magaalada Birmingham jooga, Cabdullaahi Cali Madoobe xoogaa noogu roonayo soo turtuuri jiray oo isaga gagabi jiray, xataa baryaha waa iska caajisay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka wadaa buugta iyo ragga ha laga faa'iidaysto. Guulad hadda ka hor la kaftamaya Guulad idaajaan, waxaan dhahay aabbo waa kan hadda hadduu aabba hadduu tago maxaa, what's the next for you, ayar maaragtay anoo la kaftamaya. Marka insha Allah wixii su-aalaha u gudbaynaa, ha laga faa'iidaysto dadka jooga, runtii ha laga faa'iidaysto aan ka wadaa intaas.